Aad la socotaan, muddadii ugu dambeysay dagaalada ka dhacaya gobolka Nagorno Karabakh waxay ahaayeen kuwo sii xoogaysanayay, inkastoo dowladaha qaarkood ay soo jeedinayeen in la sameeyo xabad joojin dhinaca bini-aadamnimada ah si loo kala qaato meydka iyo dhaawaca iyo dadka dhibaatadu soo gaartay. Inkastoo laba jeer la isku dayey, haddana way fashilmeen labadii jeerba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan waxa ay sheegayaan in Azerbaijan ay qabsatay dhowr magaalo oo waaweyn oo ka tirsan gobolka lagu murunsan yahay ee ay Azerbaijan sheeganayso, Armeniana ay doonayso inay xoog kusii haysato, iyadoo magaalooyinkaas la sheegay qaarkood inay yihiin kuwo istaraatiiji ah. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in la isu isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo Armenia ay sheegtay inay dagaalkan ay dib u gurasho ka sameeyeen ciidamadeeda meelaha qaar markii ay sheegeen in markaasi awood xoog leh lasoo saaray. Armenianku waxay dagaalka mar walba ku eedeeyaan Turkiga in ay sheegeen inuu gacan weyn ku leeyahay guulaha ay gaarayaan xoogaga Azerbaijan. Madaxweynaha waddanka Azerbaijan ayaa wacad ku maray in dagaalkaasi aanu joogsan doonin ilaa dhulka gobolka Nagorno Karabakh oo muddo ku dhow 30 sano ay xoog ku haystaan Armeniyiinta in halkaa laga qaadi doono Armenia oo Azerbaijan dib ay usoo ceshan doonto. Dhulkan la isku haysto gobolka Nagorno Karabakh ayaa waxa uu yahay gobol dadka ku nool ay yihiin Arman ama Armenian, halka gobolka uu ku yaalo gudaha Azerbaijan. Muranka weyn ayaa ka taagan Armenia oo sheeganaysa inay leedahay dadka degan gobolkaasi waxay iyagu goosteen inay gooni ka go'aan ama gooni goosad ka noqdaan waddanka Azerbaijan, iyadoo Azerbaijanna arrinta ay diidan tahay. Haddaba hubka culculus ayaa la isku isticmaalay. Armenianku waxay sheegeen inay soo iibsan doonaan hub kale oo ay kala ka keensan doonaan wadamada Ruushka iyo Faransiiska oo ay sheegeen inay ballanqaadyo xoog leh ka haystaan. Dowladda Faransiiska ayaa la sheegay inay khubaro military u dirtay Armenia si ay markaa u caawiyaan ciidamadooda taagtikada dhinaca dagaalka, kadib markii Turkiga caawimaadiisii ay si weyn uga faa'iideen xoogaga kasoo horjeeda ee Azerbaijan. Azerbaijan ayaa iyadu diiday in Turkiga uu markaasi ciidamo iyo hubba siiyey, balse waxay sheegeen inay iyagu hub soo iibsadeen oo ay dowlado badan ka iibsadaan hubka, sida Turkiga iyo wadamo kale oo ay Israa'iil xitaa ka mid tahay. Waxayna sheegeen in dagaalkan aanu marnaba joogsan doonin. Waa tahay daawadayaal, dagaalka arrimihiisa ayaanu iminka doonaynaa, iyadoo qodobo kale oo waaweyn barnaamijka ku saabsan ay noo soo socdaan. Waxaa iminka aanu wareysanaynaa oo khadka toos ugu jira, isagoo jooga magaalada Sheffield ee wadankan Britain, Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ka faalooda arrimaha caalamka, toddobaadyadanna barnaamijka nagala qeyb galaya, arrimaha dagaaladan Azerbaijanna xog badan ka haya. Waa tahay, mar kale soo dhawow Abtidoon. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad. Markii labaad ayay xabad joojintu burburtay oo labada dhinacba midka midka kale ku eedeynaya, dagaalkiina wuu soo xoogeysanayaa, horumar weyn ayaana la sheegayaa inay Azerbaijaniyiintu gaareen. Warkaasi maxaad noogu dari kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nadaara, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana su-aal fiican su-aasha aad weydiisay. Runtii xabad joojintii way fashilantay oo waa tii labaad oo fashilanta. Waxyaabaha fashilay oo ugu weynna waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, ay isku dayayaan labada dalba inta aan xabad joojin rasmiga la gaarin inay maaragtay meel qayb gacanta ku dhigaan dhul, ama Armenia oo dhul laga qabsaday ay soo ceshato, ama Azerbaijan ay hore usii dhaaqdo oo dhul muhiima ay gacanta ku dhigto. Taas ayaa horta ugu weyn sababta runtii ay raba ayse dagaalka mataqaanaa xabad joojinta loo maareyn kari layahay. Hadda xabad joojina lama samayn kara iyadoo xabadii socoto. Midda kale, hamiguna uu maarata labada dowladoodba uu kala duwan yahay. Runtiina anigu waxaan isleeyahay way adagtaasi xabad joojin hadda lagu sameeyo, maadaama Azerbaijan oo runtii xoogaa tabaroon muujinaysa inay ka tabaroon tahay ay ku sii siqayso degmado hor leh Marka runtii meel xabad laga joojiye lama joogo. Waana in la ogaadaa Azerbaijan waxa weeye ciidamo, saraakiil sarsare ayaa dagaalka kaga dhimatay oo generaal sare uu ka mid yahay. Marka taas ayaa keenaysa in xabad joojintu ay fashilanto oo ay maaragtay ilaa hadda ay dhici kara la'da.
Waa tahay, aan kaa dhex galo Abtidoon. Su-aasha aan kale aan ku weydiinayo waxay tahay, warar baa soo baxaya la leeyahay Bakistan waxay iyana taageeraysaa Azerbaijan, waxay ku dhinac tahay Turki iyo Azerbaijan, waxay kasoo horjeedaa Armenia. Hindiya qaar ka mid a jaraa'idka ka soo baxa waxay ku eedeynayaan Bakistan inay ciidan iyo hubba u dirtay Azerbaijan si loola diriro Armenia gobolka Nagorno Karabakh. Arrimahan maxaa kala socotaa?
Ha, waad mahadsanta. Runtii Bakistan iyo waddanka Turkiga oo isaguna runtii dagaalka laleeyahay gacanta ayuu kula jiraa, inkastuusan ciidamo geyn, laakiin laleeyahay waxaa la geeyey ciidamo lasoo aruuriyey oo Syria laga keenay, lagu eedeynayo Libnaaniyiin inay meesha ku jiraan iyo dad mutadawiciin ah oo iskood u soo, sida ay Armeniyaba lafteedu ay mutadawiciin fara badan fara badan kusii qulqulayaan oo doonaya inay dagaalamaan. Wadamada ay ka baxayaan waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a waddanka Faransiiska, Yurub rag dad badan oo Armeniyiina ayaa degan. Xusuusnowna waxaan rabaa inaan daawadayaasha xusuusiyo, Armenia waa waddanka keliya ee diasporada ayaa ka badan dadka gudaha ku nool. Dadka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan, laakiin diasporada ilaa 10 milyan baa degan. Marka dad badan ayaa diasporada kasoo qulqulaya, dibadaha kasoo qulqulaya oo kusoo qulqulaya meesha goobaha dagaalka, oo weliba xataa telefishinka Faransiiska wuxuu xaqiijiyey in dhalinyaro Faransiis oo asalkooda Armeniyan yihiin ay dagaalka ku le'deen. Marka waa lagu sii qulqulayaa meesha. Bakistanna runtii waayahan dambe xiriirkoodu aad bu u fiicnaa iyaga iyo Turkiga. Taas ayaana keenaysa kolle iyo haddii xaaladdu intaa kasii xumaata inay barbar istaagayso. Xaaladda guud ee hadda dagaalka socdaahi runtii warar kala duwan baa kasoo baxaya. Aliyev oo ah madaxweynaha Azerbaijan wuxuu sheegay in ay Armeniyiintu rabaan inay dhuumaha saliidda duqeeyaan, hadday dhuumahaas taabtaanna dagaalku uu weji kala yeelanayo ku dhaartay. Waxaa kaloo isaguna waraysi bixiyey Nikol Pashinyan oo ah ra-iisul wasaaraha Azerbaijan ayaa isaguna waraysi xale bixiyey. Runtii wax keliya ee dagaalku ku istaagi karaana uu yiri in maarata loo ogolaado Nagorno Karabakh in ay maamul u gooni ah yeelato, maadaama dad Armeniana ay meeshaas tegeen. Midda kale wuxuu sheegay inuu yahay waddanka Armenia waddanka keliya ee xaqiijin kara amniga Nagorno Karabakh.
Waa tahay, waayahay. Qaybta ugu dambeysa ee arrintan aan wax kaa weydiinaya waxay tahay, howlahan hadda socdaa saadaashoodu maxay noqon doontaa? Arrintu waad ujeedaa inay iminka gobolkii la isku haystay ka gudubtay oo Armenia dowladdii iyo Azerbaijantii ay isduqeynayaan, oo gobolkii la isku haystay dagaalku uu ka weynaaday, uu faraha kasii baxayo.
Waa su-aal kaloo iyaduna meesha ku jirto. Runtii saadaashu way adag tahay, laakiin waa in dhowr waxyaaboodba la fahmaa. Horta Azerbaijan position adag bay hadda taagan tahay, dhul haba yaraadee gacantooda ayuu soo galay. Laakiin waxaan rabaa bal wax yar inaan taariikhda dib ugu yar celiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waa midoo horta taariikhiyan labadan dal, inkastoo Azerbaijaaniintu ay in badan ka badan yihiin oo ilaa 10 milyuun ay wax ka badan yihiin, Armeniyiinta meesha deganana ay sidaan horeba usoo sheegay 3 milyan yihiin. Runtii mashaakilka ugu weyn wuxuu yahay Armeniyiinta Azerbaijaaniinta mar walba waa laga adkaa. Saddex dagaal oo la galay, saddex dagaalba waa lagaga adkaaday. Inkastoo dee maaragtay Armeniyiintu dad gaalaa weeye, gaalada xoogaa gacan bay ka helaan, waa loo gacan bidaxay, waa laga yar hiiliyaa Azerbaijan. Laakiin maanta way ka duwan tahay sidii hore, oo anigu waxaan isleeyahay xilligii laga adkaan jiray ma kadib markii maaragtay Turkigu uu runtii aad ugu hagar baxay Azerbaijaninta, qalabeeyey, hub fiican ka iibiyey, khaasatan maaragtay baaleydan droneka loo yaqaano nooca Bayraktar, aad iyo aadna casriga u ah.
Kuna guulaysta runtii inay difaaca cirka ee Armeniyiinta ay naafayso, si fiican ay u naafeeyeen, oo saamamkii yaallay maaragtay meelaha xaduudaha lagu ilaalinaya inta badan ay maaragtay waxay baabi'iyeen iyo waxaan shaqaynayn ay ka dhigeen, ayaa waxaa laga yaabaa man powerka, tirada dadka oo u badan dhinaca Azerbaijan, horta inay Azerbaijan aysan sidii dagaaladii hore noqon oo ay guula ka soo hoyso. Balse arrintu waxay kasii xumaan doontaa oo faraha ka bixi doontaa marka dhuumaha shidaalka la taabto, way ka bixi kari doontaa. Anigu waxaan isleeyahay dagaalkan waa lagu qasbaya in la joojiyo. Waxaan isleeyahay Maraykanka iyo Faransiiska iyo Turkiga iyo haddii Ilaah idinka leeyahay way soo faragelin doonaan. Markii ugu horreysay sidii dagaalkan u bilowdana, Turkiga iyo Ruushku hadda ayay wada hadleen oo arrintan ka wada hadleen, dagaalka in la joojiyana loo baahan yahay, xal siyaasadeedna la gaaro, iyadoo weliba ay Turkigu taagan yihiin in dhulkii maadaama Azerbaijan ay leedahay Armeniyiinta laga saaro. Laakiin arrintaasu arrin sahlan maaha. Arrin waxa weeye tirka dagaalkan waa dagaal taariikhiya oo in badan maarata labadan dal ay aad iyo aad u dagaalamayeen, shacabkooda isneceb yahay, aad iyo aad isu neceb yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay saadaasha dagaalkan waa la joojin doonaa, laakiin Nagorno Karabakh xal looma heli doono, wayna adkaan doontaa, mana noqon doono dagaalkan dagaalkii ugu dambeeyey, saan anigu isleeyahay.
Waa tahay Abtidoon, aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, barnaamijka qaybo kale ayaa inoo soo socda oo aada u xiiso badan. Waa tahay daawadayaal, qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo toddobaadkan waxa uu yahay dowladda waddanka Iiraan ayaa bilowday maanta oo Arbaco ah inay dhoolatus military ka samayso ilaa 8 gobol oo dhulkeeda ka tirsan, iyadoo sideedaas gobolna la sheegay inay markaasi ay ka wada qeyb galayaan ciidamadeeda kuwa ilaalada kacaanka iyo ciidanka waddanka cirka. Haddaba dhoolatuskan ayaa waxaa la isticmaalayaa gantaalo iyo hub fara badan, iyadoo la leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay hubka ay isticmaalayaan ay tahay 90% hub iyagu ay farsameeyeen, haddii ay tahay gantaalaha cirka ka soo dhacaya iyo kuwa dhulka laga tuurayo ee lagula dagaalamayo cirka ee loo yaqaano difaaca cirka. Madaxda waddanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu dhoolatuskan ka hadlay. Hase haatee dadka u dhuundaloola arrimaha waddanka Iiraan ayaa waxay sheegayaan dhoolatuskan xoogga leh ee Iiraan ay samaynayso inuu kusoo beegmayo xilli xiriirka u dhexeeya wadamada Khaliijka qaarkood iyo Israa'iil uu sii kordhayo, iyadoo Iiraan ay ka baqayso in Israa'iil ay xoog kusoo yeelato Khaliijka, islamarkaana ay dhabarka dambe soo degaan ciidamo Israa'iiliya, sida marka ay ogolaadaan Imaaraadku in Israa'iiliyiintu ay soo dhoweystaan, taasoo khatar kale ka abuuri karta gobolka. Hore ayay Iiraan u sheegtay hadday Israa'iil isku daydo inay ciidamo iyo saldhigyo ka samayso Khaliijka in maalinkaas ay noqon doonto maalinka madaxda waddanka Khaliijka ay markaasi u diyaargaroobi doonaan gantaalaha ku soo jeeda wadamadooda ee kaga iman doona dhinaca waddankaasi Iiraan. Waa tahay Abtidoon ayaan mar kale ku noqonayaa. Abtidoon, dhoolatuskan ujeeddaa loogu soo beegay iyadoo dhanka kale Khaliijkii xiriirka Israa'iil uu sii kordhayo, inta la ogyahay Iiraan iyo Israa'iilna ay isneceb yihiin, marka arrimahan ka waran.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Nadara. Runtii waddanka Iiraan dhoolatuska saad sheegtaba ballaaran oo xooggiisa iyo quwaddiisu ay tahay difaaca cirka waa mid xagga badda, xagga dhulka maaragtay laga sameeyey oo aad iyo aad u ballaaran. Runtii dhoolatuskan waxaa loogu magac daray Mudafeen Asamaan Valayeed 99. Laba macnuuna leeyahay, laba ujeedda ayaa ugu weyn waxa ay Iiraan hadda ugu soo aadisay. Horta ugu horreyn, intaanan ujeedooyinka u gelin, waxaan rabaa inaan daawadayaasha la qaybsado cunaqabatayntii hubka ee saareyd waddanka Iiraan way expire garowday, way dhacday, waqtigeedii waa dhammaaday. Axaddii hadda ugu dambeysay ayuu ku ekaa, iyadoo ay ku jirta heshiiskii shanta dal la galeen Iiraan la dhihi jiray JCPOA.
Oo waqti muddo 5 sano ah gudahood in maaragtay haddii Iiraan ay awaamiirta lagu soo rogay ay aqbasho in uu ka maaragtay cunaqabataynta laga qaadayo. Cunaqabatayntu way soo dhamaatay. Arrintaas Maraykanka aada uga carooday, laba jeer ayuu Security Council ka geeyey, waa lagu gacan sayray, wuu ku guul daraystay. Marka dhoolatuskaani runtii laba ujeedaduu leeyahay, saan horeba u iri. Waa midoo waa digniin ku socota Maraykanka iyo waddanka United Arab Emirates, Imaaraat Alcarabiya iyo Yuhuuddaba, in maaragtay difaac cir oo laysku gacan inay haystaan, iyaguna ay 99% wax iyagu iska leeyihiin ay tahay, iyagu samaysteen ay tahay, gacantooda ku samaysteen. Ujeeddo labaad uu leeyahay oo waa bandhig weeye, bandhig hubeed ay doonayso maadaama cunaqabatayntii laga qaado waddanka Iiraan inay hubkeeda iibgeyso. Taas lafteeda Maraykanka walwal weyn buu ka qabaa inay maaragtay Iiraan ay suuqa hubgeynta kusoo biirto, maadaama hub fara badan iyadu ay samaysato. Wayna ku dhawaaqeen oo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay wadamada maaragtay xilka iska saara hubka oo difaac un u isticmaala inay ka iibin doonaan oo aan loo isticmaalin wax weerar ah, mas-uuliyado ay ku jirto in wadamadaas laga iibin doono hubkaas. Labadaas arrimood ayaa horta ugu weyn. Runtii Iiraan aad bay ugu faraxday in maaragtay labadii jeerba uu ku guuldaraysta Maraykanku markuu Security Councilka geeyey in cunaqabataynta la dheereeyo. Runtii way dhaaratay dowladda Maraykanku, waa ku dhaarteen, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda Pompeo wuu dhaartay, wuxuu yidhi waddan kasta oo la sameeya Iiraan wax beec mushtar hubeed ah inaan gacan wax uga qaban doono, inaan maaragtay aan la cafin doonin ayuu ku dhaartay. Laakiin wax maaragtay sharciyada uma haysto, wax sharciyada caalami ah uma haysto, inkastoo inta badanba Maraykanku uusan sharciyaduba qabanba, saan aan hore usoo aragnay. Marka Iiraan dabaaldegaasay ku jirtaa, dhinacna waa ka dabaaldegaysaa, dhinacna walwal baa ka haysto oo Israa'iil inay maaragtay duqayso way ka baqaysa mar walba, iyadoo maadaama heshiis cusub ay hadda la samaysatay waddanka Baxrain iyo waddanka la yidhaahdo Imaaraadka, inay halkaa inta gantaalla iyo wax keenaan laga weeraro waa wax runtii aad iyo aad ay uga baqayaan weeye. Berigii horena dhinaca kale maaragtay Asia, waqooyiga Asia ayay kasoo laga baqayay inay kasoo weeraraan, laakiin xaggaa dagaalaha hadda ka curtay oo Azerbaijan iyo haddii ilahay idinkeeda goboladaas gobollo degan maaha. Marka waxaa laga baqaya inay dhinacan Yuhuuddu iyo Maraykanku is
Waa tahay Abtidoon, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda qodobo xiise leh oo ay ka mid tahay sirdoonka waddanka Turkiga ah oo gacanta ku dhigay nin Carab ah kadib markii ay sii kordheen, sida la sheegay, dadka Carabta iyagu isbasaasaya oo markaa u shaqeeya qaarkood Imaaraadka iyo Masar. Sheeko cajiiba ayaa soo socota, balse barnaamijka waa noo sii socon doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobka kale ee barnaamijka aanu ku eegeyno toddobaadkan waxa uu yahay, sida aada la socotaan, waddanka Turkiga laba meel ayuu baaritaan ka waday si markaa loo helo gaas iyo shidaal badan oo ku jira badda Madow iyo badda la yidhaahdo Eje ee ku dhow Mediterranean-ka. Haddaba baddii Mediterranean-ka muran badan baa ka jiray, inkastoo maraakiibtiisii ay baaritaano ka wadaan weli, laakiin badda Madow iyadu muran kuma jiro. Qeybta baaritaanka uu Turkiga ka wado waa dhul uu Turkigu iska leeyahay. Horey waxay u sheegeen Turkidu inay ku guulaysteen inay heleen kimiyaad fara badan oo markaasi gaas ah oo ku jira halkaas. Hase haatee Sabtidii lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu dadkiisa u sheegay in haddana markabka la yidhaahdo Faatix uu ku guulaystay inuu keeno oo uu helo badda Madow dhinaca Turkigu ay leeyihiin shidaal iyo gaas aada u fara badan oo markaa dunidu ay la yaabtay ee arrintan Turkigu uu ku guulaystay. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegaa inuu yahay qof dhinaca diinta aada markaasi ugu wanaagsan. Waxa uu mar walba u sheegaa dadkiisu in Ilaahay ay ka baryeen inuu markaa ka deeqtoonsiiyo Carabta iyo dadka kale ee shidaalka iyagu waalida ah haysta. Wuxuuna Ilaahay ka baryey, sida uu sheegay, in markaasi uu waddankiisa uu siiyo Hantida ay haystaan dalalka kale mid la mid ah, si uu isaga difaaco cadowga uguna kaalmeeyo dowladaha Islaamka. Haddaba markii lasoo sheegay markabkaasi inuu helay gaas kale oo fara badan oo badda madow ah, ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu go'aansaday inuu booqdo markabkaas oo uu dushiisa fuulo, kulana hadlo shaqaalihii hawsha wanaagsan qabtay. Bal aan daawano diyaaraddii ka qaaday madaxweynaha goobtii uu joogay, kadibna ka dul dejisay markabka, isagoo maraakiibta dadkii ka shaqeeyay hawshaas uga mahad celiyay hawshii ay qabteen. Waa tahay daawadayaal, qaybta dambe ee barnaamijka aanu gabagabadiisa kusoo gabagabeyneyno waxay tahay arrin aada u xiiso badan oo ka jirta waddanka Turkiga. Sida aad la socotaan, dad badan oo Carab ah markii wadamadoodii ay dhibaatooyin ka dhaceen ayay u soo carareen waddanka Turkiga si ay magangelyo ugu helaan oo ay ku noolaadaan. Haddaba dadkaasi waxaa badankood ay ka yimaadeen wadamada Syria, Masar iyo qaar ka mid a wadamada Khaliijka, oo dadku ay u arkayeen dowladaha halkaa ka jira inay cabsi weyn ka qabeen inay iyaga naftooda dhibaateeyaan. Turkiga wuxuu ku soo dhoweeyey si walaaltinimo ah, laakiin maxaa jira? Waxaa jira dowladihii ay dadkani ka soo tageen ee mucaaradka ah inay dowladihii ka soo daba direen dad kale oo Carab ah oo markaa Turkiga la soo degay oo dadkan basaasaya waxa ay qabtaan, waxa ay sameeyaan, waxa ay mushkiladu tahay, waxa meesha uu ka dhoofo, halka uu aado, wuxuu qabto, si markaa dowladahaasi ay u raadsadaan. Waad ogtihiin wixii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul oo lagu dilay, Allah u naxariistee, sheekhii Jamaal Khashoggi, oo isagu mucaarad weyn oo kasoo horjeeda boqortooyada Sacuudiga ahaa. Haddaba sheekada cajiibka iminka soo baxday waxay tahay, waxaa leeyahay dadkan shaqaynaya ee Carabta ah ee u basaasaya Imaaraadka iyo Masar iyo Sacuudiga iyo waddamadan ka yimid waxay inta badan u badan yihiin dadka waddanka uu u basaasayo aan u dhalan. Haddaba nin aan ku hormaro marka hore, nin la yidhaahdo Maxamed Cali waa mucaarad Masri ah, wuxuu aada uga soo horjeedaa madaxweyne Sisi. Isagu wuxuu u cararay waddanka Spain, Spain ayuu degay. Wuxuu kala hadlaa shacabka Masar social media, waxa uu ka sheekeeyaa dhibaatada uu ku hayo madaxweynahooda sida isaga uu sheego. Ninkan waa nin caan ka noqday waddanka Masar, 100-ka milyan ee Masaarida ah waa ninay garanayaan, loona og yahay inuu kasoo horjeedo siyaasadaha hoggaanka madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi. Maxamed Cali ayaa wuxuu soo duubay video dadku ay aada ula yaabeen. Wuxuu la hadlayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu leeyahay caruurtaydu waxay joogaan Istanbul, waddanka Turkiga, 8 bil ilaa 9 bilood ayaan meesha soo dejiyey si ay iigu nabad galaan oo aan uga soo kaxaystay Siisi iyo dhibaatadiisa. Caruurtaydii, Erdogano, waxay ku jiraan khatar, waa layga dili rabaa. Sawiro iyo fiidiyoyo gurigooda lagu duubay, kaamerooyin lagu xirtay ayaa sirdoonkii Masar iyo kuwii Imaaraadku soo dirayaan ee ay leeyihiin haddaadan joojin waxa aad ka sheegayso Spain, adigu meesha kuguma iman karnee, caruurtaada waxaan ku dhex dilaynaa Turkiga. Markaasuu qaylinaya, uu leeyahay Erdoganow isoo gaar, caruurtii waa iga baaba'aysaaye.
السيد الرئيس تركيا السيد رجب طيب أردوغان، أنا ولادي مقيمين في تركيا بقالهم حوالي 8 شهور أو 9 شهور. حقيقي كانوا عايشين مطمئنين جدا وكان ما عنديش أي مشاكل، لكن داخل لي دلوقتي تقريبا في حوالي أسبوع عيالي مهددة بالخطف. من 3 أيام بقى ابتدوا يهددوا أولادي بالقتل، وبالفعل هم زرعوا كاميرات في قلب البيت اللي ساكنين فيه وفي العربيات، طبعا احنا مش عارفين نوصل لها.
Waayahay, markay arrintani dhacday Ayaa mas-uuliyiinta waddanka Turkiga arrintan aad bay u gelgeshay. Nin mucaarada weyn oo Masri ah oo caruurtiisii ay ku nool yihiin Istanbul oo argagaxsan, laakiin madaxa sirdoonka Turkiga ayaa markiiba sheegay in la qabtay mid ka mid ah kuwa lagu tuhmayo arrintan. Waxaa la leeyahay sida ay wax u dhaceen iminka weli faahfaahin badan lagama hayo, laakiin dad ehel u ah qoys kasta oo Carab ah oo ay qaraabo yihiin ayaa gurigii soo booqanaya. Wax ka mida waxa ay wataan ayaa guriga meel ka mida lagu dhejinayaa, kuraasta fadhiga oo kale ama meel yar oo kale oosan qofku dareemayn. Waxaas waxay duubayaan codka, videoga, waxay toos ugu dhacayaan meelihii laga soo diray sirdoonka. Waa arrin aada u horumarsan. Qofkii marka waa la argagax gelinayaa mucaaradka waddankaas ku ahaa. Waxaa leeyahay carruurtaada waa la dilaya, waa kuwaan sawiradooda iyagoo guriga ku dhex ciyaaraya, waa la joognaa, dhibaataa dhacday. Marka iminka waxay qabteen Turkida nin Falastiini ah, basaboor wuxuu haystaa Falastiin iyo basaboor Urdun ah. Ninkan wuxuu muddo ku noolaa Imaaraadka. Kadib markii akhwaankii laga qabsaday Mursi Masar oo la ogaaday akhwaanku meesha keliya ay u carari karaan inay tahay Qaahira, Istanbul iyo waddanka Turkiga guud ahaan, ayaa waxaa la sheegay 10 sano isagoo ka shaqeynaya Imaaraadka oo wariye ah in loo soo diray Turkiga isaga iyo qoyskiisa, oo ay halkaa haddana deganaansho ka qaateen, shaqo ka raadsaday. Isagoo weli sirdoonkii u shaqeynaya Imaaraadka ayaa wuxuu haddana shaqo ka bilaabay wakaaladda wararka Anadol ee waddanka Turkiga. Wuxuu dhex galay systemkii. Ninkaas wuxuu abuuray baa leeyahay shabakad dhan. Ninkii marka dadka isku xirayay oo dadka basaasayay oo dadkii mucaaradkaa nafta ku keenay oo dadkii u dirayey shaqadii abuurayey, bangigiisii iyo howlihiisii iyo wixiisii dhan bay Turkidii ay gacanta kusoo dhigeen. Ninkan magaciisii waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Astol. Waa tahay ninkan waxaa soo bandhigay sawiradiisa miidiyaha ama warbaahinta Turkiga, iyadoo weli sirdoonka Turkigu aanay faahfaahin ka bixin. Laakiin arrinta la isku raacsan yahay waxay tahay Turkigu kama baxsanaysid, wax kasta oo aad samaysid waana lagula socdaa, waana lagu og yahay. Ninkan waxaa la sheegayaa Turkidu inay la socdeen muddo dheer oo ay markaa dabagal ku hayeen. Iminka waxay qabteen isaga, waxaa lala qabtay laptopkiisii, waxaa lala qabtay gurigiisii oo dhan baa la baaray, caddaymo cad baa laga helay. Isagana wuu ku furay markhaati inuu ka tirsan yahay qolooyinka ay soo dirsadeen wadamadaas. Waa tahay sidaad arkaysaan Turkidu waxaa la sheegaa inay aada u feejigan yihiin hay-adahooda ammaanka, waxaana lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu adag hadday tahay sirdoonka iyo booliiska, waayo waxay leeyihiin cadow fara badan. Arrintani waxaa caddeeyey sarkaal Maraykana oo sheegay Turkigu wuxuu deris leeyahay Ciraaq iyo Suuriya iyo wadamo badan oo dhibaatooyin badan ka jiraan, haddana waddankiisu wuu degan yahay. Sababta muxuu leeyahay? Sistamkooda ama maamulkooda dhinaca nabadgelyada ayaa aada u adag. Waxay leeyihiin sirdoon xoog leh, boliis. Marka cid kastoo isku dayda inay wax ku dhex samayso ma baxsato ayaa la leeyahay. Haddaba ninkan iyo tafaasiishiisa wixii kasoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkii faaqidaada toddobaadkan intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Abtidoon oo barnaamijka nagala qayb gala.